Madashani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintii hore ee dowladda hoose ee degmada Burco iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo doortay inay hoggaamiyaan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horrayntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay maamulkii hore ee xilka wareejinaya iyo weliba sidoo kale maamulka cusub ee dhowaan loo doortay inay degmada hoggaamiyaan iyo weliba sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco.
Dowladda hoose ee Burco shaqaalaheedu waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo ay dowladda hoose bixiso mushaaharaadkooda iyo gunooyinkooda. Isugeyn dowladda hoose ee degmada Burco waxay mushaaharaad iyo gunooyin ay siisaa 1008 qof. Lacagta taalla maanta dowladda hoose ee akoonadeeda ku jirta ee la wareejinayo waxa weeye $10,582 iyo 39 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaa kale oo jirta lacag dayna oo dowladda hoose ee degmada Burco ay wareejinayaan maamulka iminka xilka wareejinaya, ayna lagu wareejinayo maamulkan cusub, lacagtaas oo dhan 2,000,899.
Anigu waxaan leeyahay reer Burco waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Reer Burco hadday cashuurtiina siiyaan oo nagala shaqeeyaan, wax badan baa noo qabsoomaya.
Aanu qabannay ee noo qabsoomay, wixii halkan laga sheegay iyo wixii wasiir Cismaan sheegay, dee maaha wax maanta oral aanu ku sheeg sheegi karno, laakiin wixii aanu qabannay iyo meeshaanu ka qabannay waa wax runtii cad oo kalleera weeye.
Mudane guddoomiye, waxaan kugula dardaarmayaa dad iskuwad baan kugula dardaarmaya. Maxamed Xirsi Axmed oo guddoomiyahan ku wareejinayaana in badan wuxuu ku ololeeyey kuna faanay inuu 20 sano ka shaqaynayay dowladda hoose ee Stockholm City. Waxaynu ka rajaynaynaa sidii Suldaanba sheegaya iminka magaalada Burco oo u eg Stockholm iyo London oo la isku daray. Mudane guddoomiye, dowladda hoose xujo adag bay leedahay. Gacantaa laydiin soo geliyo, waxaa laydinku uhi waa xiin filiin neefka aad xadhigga haysaa. Waxa aan cafis ka dalbanayaa cid kasta oo magaalada Burco iyo qarankaba joogta oo shaqada aawadeed af iyo adinba waxna soo kala gaadhay.
Insha Allah annagu waa dadaali doonaa. Meeshana runtii waxaana soo galo waanu beekaamin doonaa, dadkana waan la tashan doonaa. Talooyinka wanaagsan ee quruxda badan ee wax oolkaana waanu qaadanaynaa insha Allahu. Dadka qurba joogta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay gobolkooda wax soo taraan oo dhaqaalaha ka soo caawiyaan oo runtii ay arrimaha wax ka qabtaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan ugu baaqayaa inuu runtii maanta gobolku deficit buu ku jiraa, ina miisaaniyadda 60 milyan ee lagu daro baarlamaanka ee supplementary-ga la yidhaahdo sanadkaa maanta in Burco la siiya baanu jecelahay. Taasaanu doonaynaa in xildhibaanada nagula shaqeeyaan.
Waxaanu ku talageli doonnaa Burco kaabayaasheedii dhaqaalaha inaanu soo celinno insha Allahu biidni illahi albaar. Bulshadeenna Burco dad spirit labay ahaayeen wanaagsan oo jecel magaaladooda. Gudayo dabadba waa isku xidhi doonnaa, gudayo dabadba waa isku xidhi doonnaa. Waxaanu ballan qaadi doonnaa inaanu si daaha furan wax allaale wixii ay ku taraan magaaladooda inaanu maaragtay u tusno, annaguna aanu hormuud ugu noqonno. Waxaan ku baaqayaa meel kastaa joogaan reer Burco sida ay Burco u jeclaan jireen in ay soo bandhigaan. Waxaan inagu ballan qaadayaa inaan idinku horgalno isbeddel.
Waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin, xildhibaano, salaadeen, cuqaal iyo weliba sidoo kale marti sharaf kala duwan, iyagoo sagootiyey mas-uuliyiintii hore ee degmada Burco, islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan la doortay.
Marka hore waxaan leeyahay maamulkii hore saaxiibaday waan u mahadnaqayaa muddadii 2da sano iyo badh ahayd aanu soo wada shaqaynay. Iyagu mahadnaqiina iguma darin, anigu waan ku darayaa, weliba aad baan ula shaqeeyey. Meeshana ragga ugu waaweyna ku hayay baan ka mid ahaa. Iminkase waxay igu caraysan yihiin waa garanaysaan. Intaa iyaga waan leeyahay. Maamulka cusubna waan soo dhoweynayaa. Siday ahaan jirtay ee dowladnimada iyo xilkasnimada iyo walaaltinimada iyo helnimada ahayd ee kuwa horeba aan ula shaqaynayayaan kuwanna ula shaqaynayaa. Marka bifadlikum waxaan idinka codsanayaa qurbajoog iyo qulquljoog iyo reer Burco inaynu maanta maamulkaa aynu isgarab taagno, la shaqayno, wax la qabanno. Saaxiibadeena aad iyo aad baan haddii Ilaahay ka dhigo aan ugu mahadnaqayaa, shaqo wanaagsan bay qabteen.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.
Leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wada shaqayn wanaagsan iyo deganaansho fiican iyo xidhiir fiican ayaa ciidanka booliisku u hayaa. Qolada cusub ee soo socota imanaysana, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leeyahay meel kasta oo cashuuri ku jirto amba hawl adaga taa.
Maxamed Casana aad baan usoo dhaweynayaa, Suldaanna aad baan usoo dhaweynayaa. Ninkaas Suldaan isku xaafad baanu ahayn, si fiican baan u garanaya. Waa nin maamul badan ka soo qayb galay, tabarucaad badanna ka soo qayb qaatay, isku xaafadna aan deganay, waxyaabo badanna soo qabtay, wax badanna idinku soo kordhin karaa haddaa reer Burco tihiin.
Ahaataan rag isku duuban oo isku kalsoon oo aan weligood isqabsan. Niman isku duuban noqda. Waar magaalada inoo nadaamiya, qabyaaladana inaga ilaaliya. Ninouna qabyaalad ha ku shaqayn. Labadiinnaa nin iyo inta kaleba waxaanu doonaynaa inay qabyaaladda iska ilaalisaan. Waxaanu idinla nimaadno meel uga soo wada jeeda.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka cusub. Dee qolada kursiga ka tagtayna waan u ducaynayna.
Intii aad soo gaadhsiiseen waan idinka mahad celinaynaa iyo wada shaqayntii wanaagsanayd ee waxaanu leenahay siyaasaddiinnana ha u biqina. 30 jir baad meeyar ku noqotay, madaxweynenimana way kuu fududahay, mustaqbalkaagu samirunbuu ku jiraa.
Iyo dhowr iyo 20 maalmood laba xildhibaan oo waxay doorteen dhalinyaro ah. Maantana waxaa la tijaabiyey laba xildhibaan oo kale. Waxaa keliya ugu kala duwan yihiin labadii xildhibaan oo horena waxay qolqoljoog, labadan xildhibaan ee dambena waxa weye waa qurbajoog. Waa tijaabo cusub runtii.
Degmooyinka waxaa loo doortay maayiradu inay golaha iyagaba waxa iska bedelay shirguddoon, maamuladeeda waxaa loo doortay in la bedeli karo. Waa in la sameeyaa qorshe xildhibaanada golaha deegaanka wax ku dooran karaan, waxna ay ku diidi karaan.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.